بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta dee hadalkii hadal badan oo aan idhaahdaa maanta ma hadhin. Doox ba weynaynu noqonnay maanta. Waxaad moodaa labadii laagood ee ugu waaweynaa ee ina soo galay waxay ahayd miditii isbahaysigay ahayd, laag weyn bay ahayd. Laagta labaad ee maanta ina soo gashayna dee waa xisbigaa dhan ee istilmaamay aynu quwaddiisa ognahay. Waxaan filayaa waxa laag mara dhulkuna ee Kulmiye ka soo qulqulayaana way fara badnaan doonaan. Maantaba doox weyn baynu nahayoo anigu wuxuun baan inagu qiyaasayaa dooxii Togdheer. Taas waa qodobkaa weyn. Aad iyo aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa, maxay ahaynay, majority-gan xisbiga UCID. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada xisbiga Waddani, ku soo dhowaada xisbigii wadatashiga ahaa, ku soo dhowaadaan anigu leeyahay. Waxaan kaloo Cabdiraxmaan u sheegayaa, Cabdiraxmaan oo guddoomiye, horta maanta halkan nin iga horreeyaa kelmaddaa ka yidhi. Maanta Ilaahay waddada Ilaahay markuu qofku guulaynayo dee waa la yaqaanaa. Horta guushii waa gacanteennay soo gelaysaa. Waxaan filayaa laga bilaabo iminka waxaynu gelaynaa waddankan hanashadiisii iyo sidaynu ummaddan u beddeli lahayn. Ummaddan iimaankii baa laga xumeeyey, oo yaqiintii baa laga xumeeyey, oo salcale kalsoonidii baa laga dilay, oo diintii baa laga dilay, oo wax badan baa la yeelay, oo sallacale abaartaa maantayna arkaysa ee aa arkaysa waxa ka dhacaya. Waad ogeyd miisaaniyaddiioo xabad lagagama darinoo. Waxaad og tahay inaan dan laga lahayn ummaddanu inay madhaan. Laynooguma talagelin inaynu institution keliya la wareegno, looguma talagelin inaynu dad la wareegno, looguma talagelin inaynu xoolo la wareegno. Waxaa filayaa waajibkeennuna uu yahay maanta dooxii Togdheer baynu nahay, guushii waynu haynaaye, taladeedii inaynu galaa koowa waa taa weeye. Waxaan kaloo kaga baxayaa oday iyo awowahoo Gabaxaddi la odhan jiray. Wuxuu odhan jiray, "Nin waliba wixii ii taray beerka ka ogsoon." Waxaan u sheegayaa guddoomiye Saaxil, wax yar baa kaaga haray, wax yar. Saaxil 80% waad ku guulaysanaysaa. Saaxil codka ciddii abaalka ku lahayd, ninba abaalka waxbuu kugu leeyahay. Abaalka codka voting-ka waxaa ku lahaa Saaxil, waxaa nagu lahaa laamulaxaa nagu lahayd, waanu garanaynaa. Diyaar bay ku yihiin reer Saaxil. Muusena waxaan leeyahay, Muuse Biixow, abaalkaan ku hayaa codka dee mu ahayne, Ilaahay kama dhigee, isagu waan ku hayaa, laakiinse codka waxaa leh Cabdiraxmaan baa leh. Reer Saaxil way karteen, ku soo dhowow, sidaasaad ku guulaysanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.